Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqannay xarunta guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo runtii ahayd baahi aada loogu qabay in bulshada rayidku iyo guddiga ay kulmaan si mataqaana loogu hadlo mar haddii ay bilaabeen isdiiwaangelintii, caqabadaha isdiiwaangelinta ee la kulantay iyo waxyaabihii gaabiska ka jiray meelahaas iyo dareenka bulshada oo markaa aan la wadaagayna guddiga doorashada sidii mataqaana wax loogu qaban lahaa. Runtii shir dheer aan yeelanay. Waxaan kaloo fursad u helnay inaan ku soo wareegno tasiilaadka iyo mataqaanaa iyo howlwadeenada kale oo la xiriira, haddii ahaan lahayd meesha data collectionka iyo systemka loo sameynayo iyo wixii qalab ay haystaan guddiga doorashada. Warbixin fiican ayay naga siiyeen runtii dadaalkoodii iyo sida ay u shaqeeyeen. Waxaana dareemi karnaa mar kastaba in caqabad lala kulmayo shaqo kastoo la qabanayo, maxaa yeelay dalku wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan ayaa ka jira. Waxaan runtii aan isla wada wadaagnay caqabadaha annaga aan dareemayna iyo caqabadaha ay dareemayeen guddiga doorashooyinka. Waxaanan isla garanay in mataqaanaa sidii loo sixi karo aan saxno, haddii ahaa lahayd wacyigelinta kor loo qaado, korjoogteynta lagu sameynayo goobaha doorashooyinka iyo sidii mataqaanaa ninka muwaadinka ama wadaniga ah oo ugu qaybgeli lahaa doorashooyinka, si mataqaanaa dadku ay markaa u noqdaan dad processka doorashooyinka iyaga leh, iyagana mataqaanaa loo fududeynayo, saana ay mataqaanaa ay ku shaqeynayaan. Waxaa runtii tantan lamid ahna aan sameyn doonaa inaan goobaha diiwaangelinta aan booqanno, aan fiirino sidii wax u socdaan iyo sidii mataqaana wax loo qaban lahaa. Waxyaabaha isla meel dhignay ayay ku jirtaa. Waxaan kaloo isla meel dhignay inaan shirarkeena joogto uu noqdo si mataqaana caqabadaha markasta soo baxayo iyo dareenka bulshada ee ka aadan doorashooyinka, aragtidooda iyo waxa culeyska ay ka dareemaan si aan ula wada wadaagno, isla markaana inaan wadaagno keliya maahane haddana aan si wada jir wax ugu qabanno. Marka runtii shirka aada u wanaagsanaa. Waxaan rajaynaynaa in uu noqon doono shir sii socdo oo runtii intay doorashooyinka socdaanne wax ka tari doono, maaha oo keliya diiwaangelinta, laakiin markii doorashada bilaabatane korjoogteynteeda, hubinta dadka musharaxiinta ah, mataqaanaa profilekooda iyo sida ay u yihiin dad nadiif ama dad mataqaanaa istaahilo inay dadka matalaan, iyo mataqaanaa hubinta maaragta shaqadaas fulinteeda. Marka insha Allah haddii Alla yidhaahdo wuxuu noqon doonaa shirkan shir runtii sii xoojiyo ama wada shaqeyn guud ka abuuro guddiga doorashooyinka iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha iyo xubnaha commissionka oo runtii noo muujiyey niyad wanaagsan iyo nalana wadaagay xogta dhabta ah iyo xaaladaha meesha ka jiro. Aad iyo aad u mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.